Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Hoy hoy Soomaaliyey hoy, haddaad wax maqlaydhaan hadalkayga qaadho, dalka hadimadiisiyo haw hadiidiinaye.
War waad waalan tahay, bug iyo haw aad ku soo dhaqantoo ku soo dhimatae. Maxay tahay dalka hadimadiisiyo haw hadiidina? Heeska bacalwaan ma ahayn sidaa. Dalka horumarkiisiyo hawl hadiidina buu ahaa.
Walaalow ku caliya, adiga laftaadaan fiyoobayne. Jenaraal hawma soo dhowaan, 93-dii baa dalkan laga ciri.
War dadweynow i dhegaysta. Xilli waxaynu joognaa faladegan tubeec yahay, balballaar magool tahay.
Wargabaygii Cabdidhowsaas ma haynana dhegayso. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tagay xishoodkii.
War saas ma ahaynana dhegayso. Xilli waxaynu joognaa nin xafiday ammaanada kan xadaa ka mudan yahay.
Xilli waxaynu joognaa jidadkii la xidhayo shacabkii xaniban yahay.
Xilli waxaynu joognaa xoolaha sidoodii dadka loo xarayn karo.
Waryaadhe, waxaa taqaanaa malahay, dhegaysta. Xidid iyo sokeeyiyo xigte iyo qaraabooy, dabkan xowligaa kacay ha u noqonin xaabee. Xaalka nabadda aadmiga qof kastaa xil gooniya iska saara xaggiisa.
Waraa canugaani musharax abwaan miya?
War hatilay misiin lahayne balballaarka magoola beddeli. Marka lankun hadraawiya beddeliye.
Warnaanu waxaan u malaynayaa inuu dhoodaan beddelay.
War waxaa la yidhi nacayb hebel ku seejiye, jacayl hebel ku naasnuuji, naxli qoon adoogoo ma jiro sama ku naaxaye. Halkaasaan ka sii wadahayaa nuunka maansada.
Sii wad weligaaba, annagaa soo gaabinaynayna dhegayso. Nin jacayl abaartan ku dhacay boodi kari waaye, laamiga inuu jiibsaday tani khasbaysaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War laamigaada allaha gubee, laami waaba xiran yahay, xaggee saaxanaysaa?
Ma jiif baa loo diiday, maridaa loo diiday.
War jacayl waxba kama taqaanaana, waxaa la yidhi soo wixii duqabeeso dabagaallo u geeya doq jacayl ma ahayn.
War jaceyl qof baan soo marin baa wuxuu leeyahay jaceyl baan soo maray. Ilmaha yar yarkaa hadda jaceyl ka sheekaynay. War hana xasuusinina wixii horoo tegey.
Ayay ma jacaylka gooya ku jabiye. Warniyo waxaan la yaabanahay Faysal Cumar Xaashi maxaa kalamaan ku diray?
War Faysal meeluu maruu waayey oo bac ka siiya inta Ilaahay ku itixaamay bay jidadkii oo dhan ka xidheen.
War bac ka siiya, bac ka siinaysa muraytaris u diro.
Haddaa gurigiis baa bac ka sii xalaya la wada dalacsiiyey. Laakiin waxaan la yaabanahay sababta saraakiisha hore loo dalacsiin waaye. Waxaana la yidhi sangabaaratamay kii balaysani boodi kari waa.
Waree waxaadna ogey inaad ka hadashaane, kuwii hore maxay qabteen oo lagu dallacsiinayaa? Bac kasi waad ogtihiin siday bajaajley uga cabaadsiiyeene.
Waryaa bac kasi in la dalacsiiyo waa mudan yihiin. Waad ogtihiin sidii waddooyinka ay dhagaxaan u dhigeen oo carrar ay u dhooween. Hal waddaa furan inaan xidhaan rabaa berisilii dalacsiiye.
War horta nimaya war ma haysaana, kuwo badan oo aan la dallacsiin baa jira, laakiin ilaahu adaan ku barinay aysan kuwaasi nagu dallicin annaga.
Warwar ma haysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Joon dadka uu aniga iga laayay ayuu ku dallacay, cadaaladuna maray imaan doontaa ayuu sii raaciyey. Marka hanjabaaddiisa waxaan u fahmay marka aan madaxweyne noqdo ayaan dakareeto xilka uga qaadi doonaa.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ilowsan yahay Saadiq inuu askari yahay, askarina amarkii la siiyo qaato. Berrina hadduu madaxweyne noqdo amarkiisuyuu qaadanaya. Marka bilaashuu cadaalada imaanaysa u leeyahay, cadaalad kastoo timaad askari amaru qaadanaya.
Warwar mahaysina ciidanka ammaanka Dhuusareeb dawladda ku wareejisay bac ka sii ma ahan, waa nabadsuguddii Galmudug iyo ciidankii Ahlusunna la isku daray.
War inaysan bac ka sii ahayn waxaa la ogaanayaa markay Xarardheere iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer bug ka siiyaan.
Waryaa Galhareer iyo Bargaan iyo Jacar ayaad ilowday, ayagana maa bug laga siiya balaayaha kugu dhacdee.
Lamba tuulidii islaaka buri ay shabaab haka dugdi allan huray fade.
Sheekadu waxay u eg tahay ninba ceesaantii ceelkeen.
War Gaalkacyo dhinaca Puntland ay ka maamusho.
Shidaal maa laga helay?
War shidaal ha ku gubay in lagu shidaa la diiday.
War guddoomiyaha dhallinyarada Jacfar miyaa laga shakiyey inuu Khayre taageeri rabo?
War Khadiija waxay tidhi libaax laba maaha.
War 2021-ka ayaa la kala ogaan doonaa bisidii libaax.
Warwar ma haysiine, ganacsatadii iyo shirkadihii balaaya u soo baxday. Daacish iyo Shabaab ayaa ku tartamaya Siday u baabi'in lahaayeen. Mid weliba waxay rabtaa canshuurta middaas la siiya mid ka badan. Haddii ganacsatadu ay waayaan dawlad difaacda, ma sii jiri kara ganacsiga Soomaaliya.
War maxay tahay Shabaabka iyo Daacishkaad ka hadlaysay? Xamar miyaysa dawladdu ka talin?
War ganacsatadu hadday dawlad difaacdo waayeen, waxaan dhihi lahaa bashar ha isku dullayna, beesadaad bixinaysa booshya ka ku iibso.
War saas maahane, waxaa la yidhi dar alliya si daacada dadkii dawladda u raacsan, dakhligii iyo canshuurtii dalkana maalin qura diidin, degganaanna waayiya ammaan sow dulmane maaha.
Warnimiya war mahaytana Qaramada Midoobey warbixiin hasaarti. War adaa dhihi jiray Buush welkan buuyi ma macawnay soo wadaa?
Maya, saas ma aanahay, daroonkay soo badi rabaa.
Ayoy, waa yaabnay, goormaa kimistirigan baratay?
War eembaano dablinshadii hankahoobatan oo dhegan sida warka. Wali artay qaragii Kismaayo ku dhihi kii soo ba'a malahaaya ereng waana walha abaabuli shabaab shaleysna ma eh mayba ku fadaane maamulka dawladda ikan Kismaaye ino laha edaay dadkii falkunka dambeey tillaabo aada la'aada ena lakagaada.
War waxaa la yidhi jabhadaha gantaalaha qarxiya kii gunnada siiyey, garaamkana ka taageeraya iyo gumaca baaruudda iyo kii gurmanayoo lahaa gaagga balancansho, mid bashaar ha noo soo gashada gurucya dheertiiye isku guuri, labadoodu waa good iyo abees.
War miyaan laguu sheegin midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye shaki ma leh inay laba shaab wada shaqeeyaan?
War miyaan hore laguu dhihin ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya?
Farmaajo maa xamanoosaa?
Waryaa, madaxda Soomaalida laba dallehe dembi ha isku gelinayaan xabsiga laydin taxaabine.
War waxaa la yidhi saldhigii cisbitaal qof raba lama geeyo, qof rabana lagama soo bixiyo.
Maahana, waxaa la yidhi siyaasadi kuma fiicna jeeb maran, jacaylkuna ka sii daran.
Warnimayow, Ciise Jiinkad wuxuu yidhi dawladdu waxay tidhi eboolaha laga sheegay Yugandaan ka hortegaynaa, nimanka halkan fafadhiyana lagama hortegi karee, siday isku qabanaysaa?
War ninkaad sheegaysaa waxba ma kala ogee, meeqa qaraxoo dad ku baaba'ay baa dawladdu ka hor tagtay.
War Somaliland iyo dowladda Soomaaliya Labaduba laba been oo kala duwan ayay sheegeen.
War ma heshiiyeen?
Ma haddaa kuugu horraysa?
Labaduba midba mar waxay sheegeen in arigii Sacuudiga la geeye la dejiyey. Hadda ariga xala markabkoo saaraa weli lama dejin. Ganacsatadina waxay dhaheen khilaafka labada dhinac ayaa arigu u baaba'ayaa.
War maxaa loo deji waaya meesha? Maxmaali baa laga waayey.
Ar wax ma kala ogine, xamaali ha ku dilee, naga tagniyo.
War dawladdu waxaan dhihi lahay in siyaasadda ay iska daayaan, ganacsatada xoolaha u fasaxaan.
Ganacsatada waxaan odhan lahaa xoolaha iska daaya, siyaasadda ku fallisanima.
War safarka mala soo afjaray?
War afka u dhacee, xaaladdiina weli ma xallismin, wakhtiyuu imaanayaana ma cadda.
Oo waar miyuu la daalaadhacaya?
War maya, nin walba u dhiifoon mar unbuu dhaanka ka hurdaa.
War ra'iisul wasaaruhu meeshuu aaday meel laga hurda maahana, meel habeen iyo maalin la soo jeeda weeye.
War ra'iisul wasaaraha markuu isbahaay may beeray safar baan u bahayaa, sibid waana igu galay dheri, sahalna waan u soo noqon.
War odaga inuu sahal ku soo noqdo reer Galmudugaa u diiday, waxayna yidhaahdeen sidaad mooday maahe, xaja waysa maata marna way sirgaxantaaye.
Ayay cambara laxanka kuu saaray heesta.
Yaa kaloo u saari lahaa? Odageeda gooyo baa u saaraye.
Waraana war mahaysana, waxaa awal hore loo yidhi waxaad aadanow maangan tahay adiga maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaane.
Waxaa idin idhi aweesa afkeedaa la yidhi ulweynaa lagu dhiftaa.
War maahana, waxaa la yidhi mas madaxa laga dilaa.
Wareedaha war ma haysaane, wasiirka arrimaha gudaha ahna madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Galmudug Qarafaan maantuu Dhuusamareeb ka degay baa la yidhi.
Mala calay ma saaraya?
Marka waxaan leeyahay xilkii Xeef laga qaaday ma isagaa iska qaatay mase qof kaluu u hayaayo Qoorqoor buu ku simaa?
War niyo qoladan aanu jaarka nahay madaxweynayaal badan ah.
Aroo tala haddii la badiyo waa toostaa.
War dharigii farabadiyo waa fuud qaraareeya, hore baa loo yidhi.
Waraa mahmahad waa kaa khaldan yahay waryaahoy. Wax waaye dheri ninkii u dhawaa la yidhi aadheeftiista dhamihaa.
War aan helasaas mee oo dhagansoy tala waa wareertaay tiir waa jawaa.
Warnimayow, geedkan cidlada aad iska fafadhisaan, adinkana mar horaa Hobyo laydinku casuumay.
Wari unu beelahayna meeli beelada kaa zuumeeya.
Beesha Hobyo isugu tagta waxay sheegtay waxa ay ka shirayaan inay tahay dantooda iyo danta Soomaaliya, qarandumisna aysan ahayn iyo dawladiid. Marka waxay dhaheen mar kastoon kulanno dadka shakiga naga qaba Allaha daaweey.
Ma ereenikii dekadii Hobyoode waa inaan dhisnaay intaan weligeen noolnahay. War waxaa la yidhi beryahanba hadallada socdoo lala hublaynaayo oo Hobyaan heshiis caama iyo shirar ku haynaa leh, hayaay laysu gacan haadiyoo dani ka hoosayso. Taasi waa habkii daashadoo haar bannaan dhigaye, ma haddaa Ilaahay bahdii soo hanuuniyey.
Adeer, adiga waa ku fahmay, meesha lagugu casuumin wax kaa qaylisiina.
Wareerna maadan fahmine, horey baa waxaa loo yidhi habow waa lagu dalbartaa.
Wareedhaha gabankii yaraa ee fogaan eeg, su'aal buu saaka cirgaduuddii igula soo kallahay. Wuxuu yidhi Hobyo godan galaal wuxuu u tegey yaa ay garansiiya.
War jenaraalka khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd dekedda Hobyo in la dhisaayo, deked kaloo ciidamada hub looga soo dejiyena Xarardheere in laga dhisaayo.
Xarardheere Shabaaba haasto, jananka ciidanka subka uga soo dejinaayo jini miyaa jini?
Gooyo, wax kale waa ka baxdi, waxaad noo keentay jiniya hub dejihaami afka alaa kunaqo gooyo.
Ee sagaaradihii waa la waayey, malaayigiina waa u diideen.
Warnimiyo walmooshiidin ani warsiin haaye. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed may erey odadhagameedii haadoy lanka ama ergaha haadoy ama haanoo kale da'awunka bahaw meelahaaden lankii Shabaab iritis hoodi hoodi ara madiusa kanagada tillaaba tillaaba sharciya waa ka gaadana eri iyo ballan weeri doonaan fiirsadahe may kale intaas ka daray ha iyo hoob wal dilaayan unin wal dilow ku gordaana eri.
Duqowda toorbine wataane ninkii la daraawa duurka loo diraa.
War adeero, casar lama gaadhine, xaggeed noogu addintay?
Yaa allow, odayaashaan waa gacan galeen. Dhinacaanay usjeesanayan wadnaha kurug, dhinacaasay u jeesanayan wadnaha kurug, dhexdaanayba ku dhumeena nasiibkooday qabaan.
War dhexda ay ku lumeen oo aad sheegaysana waaye.
Warmada Isaaqoo war ma hayside, raggii weerar hoteelkii Kismaayo Buurha kaley ka soo jeedeen baa la yidhi.
Buda buda haan iyo haado ma dhalaan un warya.
War ragga isqarxiyey 4.5 aa lagu xulaaye, meeqa ciddiina qarxis maxaad madaysaa qulu aadi?
War adeero, waa qofka sheegaa ma dhaafto.
War adinkaaba madax u ahe, sidee kuu dhaafaysaa?
War buda buda budadu maaday sheegayey ayaa tahay adugu.
War waxaan idin leeyahay anigu ragnimaa waxma ogayn, rabbina aan ka baqanayn, hadduu rarana leeyahay rara, annagu ma iska raacnaa?
War dani waa maseetee, halkeen ku harnaa?
Halla raga rar baa yidhi, halla rara rag baa yidhi, anna wowga raaliyey.
War mahmaayadu sidaas ma ahayn fareeyow. Waxaa la yidhi rinji wiil ismariyaa wallee inuu run sheegiyo raganimo ka dheeraa.
War adiguba abwaan wiilasha iscaddeeya maa xamane.
War haan isdaayo mee haan ishamadooy haan Facebook ka bootayaw.
War Fiqi iyo Yiriso maa ka wadin?
Haddana ma raggaa iscadeeya.
Warnimayo wuxuu yidhi bulshadii markuu woodka helay qaar farxadi waashay, wiiggana u taagnayd waddada yar iyo waayeelba, waddankiiyo dadweynihii hadduu rabay wanaaggooda, Soomaali kuma wacad fureen wadar ahaanteed.
War maanta waxaa ilowday intaasaan ku soo koobaya ayaana sii badine.
Wartaas ma hilmaana wali hilmaamay oo dhegansoyniyaw yaa hilmaami.
War adeera, war ma haysaane, qarankii Somaliland halyey ayaa u soo kacay.
Ma Faysal Cali Waraabe u soo kacay?
War firta gudisheenna dhegayso. Markii adhigayagii Somaliland Sacuudiga loo diiday ee isbaaraha loo dhigay.
War arigii miyay Somaliland ku qorneed?
War adeero, noo kaadi ninkaagan dhowdhowlihii. Markii adhigeennii Sacuudiga loo diiday oo la yidhi qoladan dawladdii aanu jaarka nahay waraaq ka keensada, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo ah nin Somaliland ka soo jeeda ayaa waraaqdii amar ku bixiyo kaga soo qarraf siiyey oo cirka u diray oo yidhi hadda ha la sii daayo adhigaa. Markaa waxaan ogaannay in Mahdi Maxamed Guuleed uu Somaliland u maqan yahay oo aanu ka maqnayn.
Warqawdhanow, waa kaa qaldan tahaye, waxa wax idiin sameeye ma qof baa mase waa qaran?
Waar waad waalantee, Qadar baa noo sameeyey.
Haku heesta morning wadiyaa hoy huunfe hilibkeed lama helaaye.
Hoy lamagoodlayaal bilaa ilaa u jarnaanne kuwa oo jiiraankan ah nin iyo naag isqabaan ay isku duufaan ay isu titiriyaan, bacdeen naagti waa xinaagti, waxay tiri mii jeclid hawaan mii jeclid, bacdeen 10 sanas qabaa waxaa isdhaha halahaa ilma oo iyo dhasha oo meehan karuuran inanku jeclahay maahina waxaan ilmahan kaaga dhalas yiri. Marka dadalankii aan waa ka yaabe, idinka Facebook maa laydinka soo dejiye mase Play Store?
Warwar ma haysiine, Alsayid Axmed Madoobe odayaasha xildhibaanada soo xulaayey ayuu madaxtooyadiisa tababar uga furay.
War ma ciidan buu ka dhigayey?
War odayaasha dhabarka taabasha lagu keenaa la yidhi.
War guddoomiyaasha barakacyaasha hataa waa ku jiraana la yidhi.
Aw Wowgoodlanaar eegga warkaan weydin eedi.
War carabkiiuusa muruqaa gelin.
Warwar ma haysiina Donald Trump afar gabdhood oo ay Ilhaan ka mid tahay ayuu aflagaadeeyey. Wuxuuna yidhi dalalka ay ka soo jeedaan oo dhibaatadu ka jirta ha ku laabteen. Laakiin waxaa yaab lahayd Somaliland warka Trump ay taageertay. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiskuna waa cambaaraysa.
War Somaliland hadalkeeda waa la yaqaane, Puntlanday ku xumaynaysa.
Oo nimanyow, hadda ma waxaa aflagaadaa dalkaagii ku noqo?
War adig maxaa Muqdisho ku keen, maad Gaalkacyo ku noqotid?
Horaan waxaa loo yidhi ninkii ceebta caadi ka yeeshto ciddiisa micisee haayo.
Aribow, war ma haysaane, dowladda Puntland aa hormartay, duulimaad caalami ahana ka bilowday, Ethiopian Airlinesna aa ka soo degtay.
Arbaba dowladda Soomaaliya aa hormartay.
War annagaa uga horraynay falaydkan Etoobiyan iyo.
War saddexdoodaba waa tartameene, koobka yaa qaaday?
Waraa finaalka cayaaraha Afrika weli lama qaban.
War waa Jimcaha.
Yaa qaadaaye waaye?
Aljeeriya qaadaysa, Aljeeriya. War yaa dalka u shaqeeya iyo dadka.
War ordoo qabqabta nagala taga. Waarya, waar hanagu duminin.
Waagii baryaba qableemaa isku haynaysin, iimaanka allowna geli.